Anu saaka anoo nafarba weli qaadin baa ayaa muxuu halkaa laigu soo xareeyey 180-ka meel aan ku bixiyo. Waxaan yidhi muxuu ahaa.
War dadku maskuwada midba mar labaad baan farteeda eegnay eednay baanu leenay. Maayir Moogow, Muusaanu ogeyn oo adaanu ku ognay, imakaan ku arkayna ku dambe wallahi iyo bilayn anugu ridayn baan ku oonan fartideedina.
Boolisku dariisku ma ahayn annaga lagu dilo.
Wax dhibaatay ni geysteen idinka?
Something aniga way dharbaaxeen ba nima kale.
Maanta magaalada Hargeysa waxaa laga bilaabay olole lagu xareynayo baabuurta yaryar ee loo yaqaan dukhaanta, kuwaasoo la sheegay inaanay bixin cashuur ay soo rogtay dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaana baabuur 100 kor u dhaafaysa oo dukhaantaasiya lagu xareeyey goob iga dambayso aan masaafo badan ii jirin oo ku taalla suuqa magaalada Hargeysa. Goobtan oon goor dhoweyd gudaha u galay oo aan kula kulmay darawaladii baabuurtaasi watay, waxay ii sheegeen in cashuurtu marka koowaad ay korodhay oo dowladda hoose ee tan ka horraysay ay qaadi jirtay lacag ay ku sheegeen 60 ilaa 50, iyo inaan la siin digniin iyo sidoo kale fariimo ogeysiisa oo si kadisa saaka looga xareeyey baabuurtoodii.
Diniyo horta cashuurta wax alla wax noolaga sheegay iyo hore wax nala yidhi cashuur baa la bixinayaa maanu arag. Hore waanu arki jirnay, laakiin annagu hore waxaan ugu arki jirnay waxaan u haysanuun dee nin wax boobayuun, oo annagu maayirka hore nin wax boobun baanu haysanay. Maayir Moogana dee annagu tan iyo tan lamida kamaanu filayn. Waxaan uga filayn annagoo sideedii horeba 10,000 oo gaadhiyo dhaweeyo 180 ka sheekanay maba aragnaba, 10,000, 20,000, 30,000 mar ku seexanaa maanta. Laakiin markuu idhaahdo qasab ku gala xerada oo 180 ninkii aan bixin mayno waddada maro, war dadku maskuwada midba mar labaad baan farteeda eegnay eednay baanu leenay. Maayir Moogow, Muusaanu ogeyn oo adaanu ku ognay, imakaan ku arkayna ku dambe wallahi iyo bilayn anugu ridayn baan ku oonan fartideeda soomaad garan maayir. Marka annagu waanu tagnay meeshii saaka dowladda hoose, wax alla ay ka hadleen oo yidhaahdeen waa sidaa may jirin. De annagu sidan in wax laga bedelo weeyaan, waana shuur, waayo imika waxaa ku xidhan xeradii 200 oo taxi oon midna aan maanta lacagta haynin. Dee niyow anugu arrinkan waxaan aragnaa arrin aanan annaga noo habboonayn sharci ahaan iyo dad ahaan. Waanu ogolnay in la yidhaahdo waa dalkan iyo dadka wax ku soo biirsada saan u qurxisano, waanu kula ogolnay, laakiin inaad maanta adigu jeebkaaga qiimo gooniyo intaad gooniis kugu baxdaan qiimo gooniyo in dadku awoodin aad saartaan, annaga nalama habboona, nalama tashanin, cidna lamay tashanin. Qiimahaad iska goosatay. Annagu qiimaha haddaan maayar annagu dhallinyarnimadii tagaasiilyada Hargeysa aanu nahay ma awoodno 180-ka kun ee shilineed nagu soo rogtay, annagu ma awoodno. Awal 60,000 oo shilin bay ahayd. 60-kaa kun ee shilin haddaad leedahay sanadkii waan bixinanaa, waanu ogolnay, warqadda waanu ku dhejisanaa, dalkaygana waanu qurxisanaa, dalkaygana waanu hagaajisanaa. Boqol iyo marka la bixiyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 50,000 oo shilin marka la bixiyo calaa taxi, 10-ka kun ee dhaweeye ku jira, hadda kuwa kale aan ku jirin maan sheegin, marka laga qaado waxa weeyaan waa 50 malyuun. Marka loo bedelo waxa weeyaan shan, waxa weeyaan 58,000 oo dollar. 58,000 oo dollar markaan dalka soo gelino, maxaad naga rabtaa? Waxaad naga raadinaysaa muxuu yahay?
Dee saaka qabbun baa nagu dhacday, meel allali meel ka socotana aanaan garanayn. Dee ciidamadu si waxay noo soo xareeyeen emergency. Wax adduunka emergency ma jiro, wax waliba waxay leeyihiin digniin, wax ayaa la bixiyaa oo la idhahdaa wiig oo kale, imika matalan oo kale wiiggaas dee waxaa kusoo dhameeya something. Maanta dee waxaan u tagnay anigiyo guddi kale, waxaan u tagnay maayar ku-xigeenka. Maayarku si dee logical noolama hadlin, si caqligala noolama hadlin. Wuxuu yidhi uun waa waxbaan nagu eegaynaa, waa nagu dayeynaa something. Dee inuu si mas-uuliyadnimo noola hadlaaba ahayd, inuu idhaahdo waa nagu dayeynaa may ahayne. Waxay ahayd inuu dee si noo soo dhaweeyo fahanka, uu idhaahdo dee waxaasaa jira, waxaasaa jira something. Wuxuu nagu yidhi waddadaan nagu hagaajinaa, waddada maaha dukaanlayaashu ma marto, ay gawaadhi madaxoo dhan baa marta, fronsel baa internet veedho something. In gaadhi walba lasoo xareeyo weeyaan sida cadaaladii. In la idhahdo dukaanubaa maanta magaaladii marayaa, wax possible weeyaan, impossible. Waxaan markaanu leeyahay maayar, 26-ka kun kumay siinta ciddaadu, waxa kusta waa dhalinyartaada. Annaga labadii habeennimo ilaa iyo something taagnin, ilaa intaan codkayga ku shubaynay oo wax allaaliya wax nagu saanay jirin. Maamul wax laga bedelayna ma jirto. Wixii sooltay gumad imika noo wata annaga. Boolisku dariisku ma aha in annaga lagu dilo.
Wax dhibaatay ni geysteen idinka?
Something aniga way dharbaaxeen ba, nima kale gawaadhidii bay ka laageen something, way dee dadku way dilayaan. Eeg, maaha inuu dariisku waxa weeye waa inaad ugu difaacdo qofka muwaadinka, waa inaad ugu difaacdaa, laakiin inaad adigu ku hanjabtaad ku disho, aad tiraahdo wallahi inaan kugu dili iyo bilaahi talaada qasab ku xaran weydo, something wax laga soo horjeeday.
Dowladda hoose ayaa waxay soo rogtay cashuur 180 kuna oo aan horena loo iclaamin, aan meel horena loogu sheegin.
Saaka annagoo waddada marayna ayaa diirkana lagu soo xareeyey. Waxaasoo dhan taagan waa dhowr boqol oo gaadhi. Waana diideen in waqtina la siiyo. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin in wax kastoo sharci kastoo lasoo rogo waqti loo siiyo, loona sii iclaamiyo. Laakiin wax iclaama hore u dhacay mu jirin. Haddii ba idmayo, saaka waxaan u tagnay maayir ku-xigeenka. Maayir ku-xigeenkuna wuxuu nagu yidhi wax alaale wax laydinka qaban karaa ma jirto, lacagtaasi waa idinku qasab, waad bixinaysaan. Intaasuu noo yidhi, wuu nagu dhaqaaqay. Shidaalkii oo qaaliyoobay, dhaweeye laftarkiisa oo lacag badan charge gareeya, waxaasoo dhan oo tagaa sida culayskaa haysta ayay dowladda hoosena saaka soo rogtay 180,000 oo one time la bixinayo, oo iminka miiskaa ku dulbixi ah oo 7da aroornimo ah, xilli aan la shaqo tegin. Anu saaka anoo nafarba weli qaadin baa ayaa muxuu halkaa laigu soo xareeyey 180-ka meel aan ku bixiyo. Waxaan yidhi muxuu ahaa lacag cidba maan qaadin, maxaan 180-ka ku bixiyaa? Ma jirto cid ku wareysanaysaa, ma jirto. Qof walba askari baa daba cararaya, waaru bannay buu ku leeyahay.
Cabashada waxa keenay 180 bilaa sharciga bixiya oo meel loo soo mari jirin. Askarta macaa meesha joogta wadda hoose ciidanama haaso, gaadhiga waa la dharbaaxaya, lacagta bixiya ama bilaa hadal. Saaka aniga ninka khamiiska watay iminka la hadlaysay ayaan tagnay, maayar ku-xigeenka u tagnay. Hadal wuxuu waa nagu eegaya, lacagta bixiya haddaa bixinaysaan, haddii kale cabasho kale waa wax damba ka daba soo saar doona yidhahdeen, inay moogna nooma soo bixin.
Maayarkii aanu codka ugu badan aanu siinay baa waxaan ku yidhi marka lacagta intaa leeg ha la keeno. Lacagta intaa leegna ma awoodi karaan tagaasidu. Sababta cayntaa waxa weeyaan, haddii ay fariintayada uu halkaa naga aqbali waayo, waxa weeyaan anagu mudaharaad intan ka xoogan baanu dhigi doonaa insha Allah haddaa loo.
Wallaahi de horta niyo saaka arrin lama filaana ka dhacday, waxaananu filayn oo aanan noo sheegin ayaa meesha aayarun lanoogu keenay. Dee niyo horta wallaahi de annagu maayarka horta sidan kumaanu filayn. Maatidii suuqa hoosaan ogeyn oo aayar la qaxiyo, islaamihii ay cabanayeen. Maantana tagaasidii dhaweeyaashii, iyadoo sida kaleba qiimihii shidaalku u kacsanaayo, cid ka hadlaysaba aan la arag, walaa maayar, walaa madaxweyne, walaa wasiir gaadiid, iyadoo cid ka hadlaysaba aan la arag, oo haddana la idhaahdo 180,000 oo lacaga ayaa la doonayaa oo aayar inta laysqabto laysgelinayo un meesha. Dee malaha maayarku ma doonayo 180,000 tagaasidan, wuxuu doonayaa tuqaanadane. Dee waxaanu u horgeynin xafiiskiisa annagu, waxaan annagu dee waxba kama wadanaba.
Wallaahi dee cabashada walaal haddaan ka hadlo, sidii dee qofkii gaadhigiisa wata oo neef xoolaa oo kalea la iska qabsaday. Waxyaaba meesha ku jira waxaan ku jirin in qofkii aan looba sii sheeginba, wax ogeysiis oo lasii sheegay mabay jirinba. Adoo nafarkaaga iska istoo Ilaahay u siciid oo saaka soo toosun baa lagu xaraynaya un 180,000 oo lacaga dhig. 180,000 dee dhalinyarada marka maanta la eego aakhiru shahar baa lagu jiraa, maba helaba 180-ka goor noogu dambeysay ba garan mayno. Xitaa haddiina lasii ogeysiin lahaa hadda waanu kasii tabaabashaysan lahayn. Waxyaabaha kale aan meesha ku jirin waxaa ka mid ah dee dowlad hoose cashuur halkay usoo martay lamaba garanayaba. Gaadhiga waa la yaqaanaa cashuurtiisa, wadamaris, liisan iyo buug baa jira. Laakiin dee waxaan oo kale wax la aqbali karo, sharci darro lagu tilmaami kara ayay ka mid tahay dee walaal.
Laakiin qaybo ninka inaga mid ah bixiya, maxay u bixiyeen?
Dee niyo wallaahi dadku isku mid maaha dee, saana fareyna isu sinayn baana u sinayn. Waxaa laga yaabaa dee wax choice ma laha qofku markay qasab uu wixii ku taagan yahay. Qof xanuunsanaya adoo wado dhakhtar ku wadaa lagu odhanaya lacag tii keen. Dee qofkii xanuunsanaya ama faamiligiina u danaynaysaa inaad lacagtii bixiso, ama qofkii kula socday faamiliga bixiyaaba laga yaabaa, aduu aanad bixinba. Dee wixii kale dhalinyaro taagnaana waa idinkaa arkaya walaal maanta.
Dhankooda mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, sida maayirka iyo maayir ku-xigeenku aan la xidhiidhnay, ayaanu kala kulannay jawaab la'aan maraan isku daynay inaan wax ka weydiino cabashada darawaladani. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo sidoo kale Cabdiqani Booska, wararka muqbahiya caalamiga Som News, Hargeysa.